Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkan waa Kalin Technology oo ah xarunta xirfadaha casriga. Mar kale iyo mar kale soo dhawaada. Marka saaxiibayaal, intaan muuqaalka hore u galin, channelka subscribe saar haddii aad hore subscribe saarin, muuqaalkan like saar oo nagu caawi like-taada. Haddii aad ka heshay oo aad awoodidna, share garay oo la wadaag saaxiibadaada kale ayagana ka faa'iidaysan karo. Saaxiibayaal, cashiradan cashir ka horeeyey oo aynu soo qaadanaynay sida loo sameeyo wedding poster ama poster aroos oo kaleento ama hambalyo ah oo social media loogu talagalay. So marka waxaa dhahnay sida loo sameeyo invitation card ayaan cashir ku xiga dhigi doonaa. Marka waa cashirkan. Marka invitation cardkan oo kaleento oo la sameeyo oo inta badanna loo sameeyo dadka xafladaha qabo, aroos keliya maahan, yacni seminaara hadday tahay, maxaa la lahaa, xaflad abaalmarin, xaflad kale. Marka maxaa la lahaa, cashirkeenan ama muuqaalkeenan kaasuu ku saabsan yahay. Marka si caadadeenna waa intaana bilaabin ka hor, muuqaal kasta markaan soo gelino, mockup wixii quseeyana waan soo dhignaa, hadday tahay sawir, yani wax kastoo aasigta oo design ka quseeyo, hadday tahay sawiro iyo mockups iyo wixii lamidkaaba waa soo gelinaa. Marka kanne insha Allah waa soo gelinaynaa. Marka muuqaalka daawanaysid, Telegramka ayuu yaalaa. Marka meeshaas waa ka qaadan kartaa. Linkiga Telegramkana wuxuu yaalaa, wuxuu ku jiraa qayb descriptionka oo muuqaalka hoostiisa. Haddii aad fiiriso waa ka helaysaa. Intaas markaa kasoo gudubno, maxaa u baahan tahay oo banaanka keensanaysa? Wax badan u baahnid, waxaa keliya u baahan nahay saddexdan sawir. Kuwan waa maxaa lahaa, flowerska ama ubaxyada aan u isticmaali rabno, iyo maxaa lahaa, ringska ama farantiyadan. Marka waa kana iyo kuwan wareega. Intaas keliya u baahan. Waxaan kala dhan waa wax design gudihiisa lagu sameynayo. Marka waa isla arki doonaa. Designkani waa kana. Marka waxaan rabnaa inaan isticmaalno, marka hore inaan file abuurno, kadib file tag, then new dheh. Halkaa markaa imaatid, meesha muhiimka waa inta waxa aan rabno inaan bixino, maadaama wax la daawaca ay yihiin, waa inaan cabirka aas ka saxnaa. Marka hore print imaw, then meeshaan printiga waxaa ka dooranaysaa A4. Ma dooranaysid cabirka A4-ka afar loo qeybiyo waa A6. A6 aad dooranaysaa. Waa A4 marka laba loo qeybiyo waa A5, markii A5 ta laba lasii kala qeybiyana waa A6. Marka A6 dooro, halkaa magaca isaga baxso, waxaad ka bixinaysaa invitation card. Waxaan kala sidoo ahaadaano, orientationka keliya waxaa ka dhigaysaa jiif jiif, maadaama xogta aan rabna ku qorno jiif jiif inaan ka dhigna waaye, saas waxoogaa fiican. Sidoo kaleeto backgroundka color ma isticmaal rabna, la soco. Marka adhe backgroundka white ma isticmaal rabna, color isticmaal rabna. Marka waa inaan white ka bedelnaa, maadaama wax la daawaca ay yihiin. Kalarada daabacadda kasoo bixayso oo CMYK loo yaqaano oo inta kaaga muuqdo ayaa isticmaal rabnaa. Marka backgroundka waxaan ka dhigaynaa colorkan. Okay, inta kale waa sidiisi. Okay, keliyada marka waa kan asaas noogu soo baxay. Sida halkan ujeedid, kan bedelkiisa waaye. Marka sidaan oo kale marka noo backgroundka noogu soo qaato, soo shaqada koowaad ayaan qabanayna waxaa waaye inaan soo gashano kuwaan banaanka naga jiro oo kuwaan labada u horeysa waaye. Saaxiib yaal, labadan qaybood hadda way isku xiran yihiin, marka waana isku mid, saa ujeedidba isku nooc waaye. Marka waxaan rabnaa inaan kala saarno si hadhow hadda waa isla shaqeynayaan, maadaama ay isku xiran yihiin, inaan laba qayb ka kala dhigno ama ugu yaraan hal qayb kamid ah inaan isticmaalno, qaybta kalena aan iska jarno. Marka darteed marka hore waxaa leenahay rasterize layer, then waxaa soo qaadanaynaa kuwan wax lagu kala jara mid kamid ah oo maxaa la lahaa oo selectioniska ah. Marka kan iska soo qaado, halkan ka bilow. Okay, X da marka kaas oo iska saar, kan keliya ayaan isticmaal rabnaa. Markan kale kan le kasoo qaadanaya hadhow. Okay, iska gaabi. Marka halkan geeska geey. Intaasoo kale okay waaye. So kan kaleeta cagsigiisa rabnaa soo horjeedino. Marka hore kan copy ka qaado, Control J dheh, then right control transform dheh, Control T, kadib right click, flip horizontal dheh. Waa laga soo horjeediyey. Kadib isla midkan flip vertical dheh, jiif jiif ka dhig.
Waa kaas hadda kasoo jeedaa. Marka si toos ah qeybtan kale uga soo jeedi. Okay, so labada xababa waa kaasa. Wax yar ku dar asiga naftarkiisa, kor usoo qaad intaasoo kaleenta. Okay, kana sidoo kale asna wax yar soo dar. Okay, kuwa kale isticmaal rabna waa kuwan. Asiga naftarkiisa wax yar horta wareeg yar geli. Kadibna gaabi. Okay, so marka midka kale soo jeedkiisa ka dhig, Control J dheh, Control T dheh haddana, kadib right click, flip horizontal, flip vertical. Saaxiibyaal, background waa iska sameynay, keliya waxaan oo dhiman qoraaladii waxaas inaan hore u galno. Marka qoraaladii waxaas rabnaa inaan bilowno. Waxaa ugu horeeya waxaa waaye xaflad meher ah. Marka fontigaan waa taqaan, hore usoo isticmaalnay. Fontiga u isticmaal rabno waa fontigii ahay Felix Girl. Marka backgroundka white nooga dhig ama colorka Felix Girls way dooran tahay adiga, marka saas u dooro. Kadibna waxaa qoraysaa xaflad meher. Yes, meher waaye, oo inta badan meherkaa la isku casuumaa, soo maaha? So inta dhig, haddaa rabtana centerka ku aadi, qaybtan canvas inta imaatid center dheh. Okay, tanne waxaa rabaa marka inaan hoosta ka xariiqo sida kan oo kaleenta ah. Marka decorationkan asoo text ugu jiraa, marka t dheh. Kadib qaybtan waxaa imaanaysaa Felix Girls ay ku jiraan, waxaa loo yaqaana waa kana vintage decoration sign 2. Fartaan haddaa u baahan tahayne waa kusoo diri karaa, ila soo hadal. Marka colorkaa bedelaynaa, colorkaana ka dhigaynaa kale. Okay, halkaan keli kusii. So marka waxaan dhan waa qoraaladii farihiis, wixii waa kala duwan oo asiga leeyahay waaye. Marka aniga hadda waxaan ka isticmaalaynaa bidoo kale waa okay. Sidoo kale waxaa kaloo fiican G. So midka hadda isticmaalayno inaa G ha maleynaa, ma xasuusto maadaama fartii qoraaladeeda kala duwan yihiin. Marka halkaanaan dhigi karaa si u fahmo, A waa saasay u qormantaa, B saasay u qormantaa, C D. Okay, highlight saar, kadibna isku dhaweey si aa u aragtid. Okay, A B C D E F G H G mise H I J. K K waa marka midkaan inta u isticmaalnay, saas ku ogaaw. Marka kuwaan kale dhan iska daleed. Marka xarafka K ayaa halkan u isticmaalnay. Marka sample le waayo kutusaay, hadaa mid kale oo kula qurux badnaado, mid kale waa u isticmaali kartaa hadaa rabtid. So waa kaasaa mid kaas u isticmaalnay, waxaa loo yaqaanaa K oo xarafkan ah. Marka adigana waa u isticmaali kartaa haddii aad rabto. Marka saasuu ogaaw. So marka intaas markaa sameynay, wixii ka dambeeya waa qoraalo. Marka qoraalada waxaa maleynayaa inaan ku dhib badnaa doonin. Waxa ugu hore muhiimsan waxaa waaye fartan aa u isticmaalnay, baaraka Allahu lakuma, iyadana inaan idin sheego. Fartan waxaa waaye qoraalada oo carabiga marka la qoraayo. Hadda tusaale oo kale, horta qaybtan kalena keen. Okay, hadda haddii aan ku tuso, double click siiyo, waa kana farta u isticmaal, waxaa loo yaqaanaa Deco Type. Marka faraha carabiga waaye. Haddaa u baahan tahay ayagana sidoo kale faraha carabiga, Telegramka igala soo hadal, waa kusoo diri karaa. Haddaa u baahan tahay magacaas oo ku raadin kartaa Google-ka Deco Type. Marka inaa helisid aan umaleynaa haddaa raadisid. Marka intaas ugu muhiimsan, waxaan kala dhan marka waa uun qoraalo. Waxaa sharaf inoo ah waxaan marka waa waxa aad qori kartid.
Ma maleynayo inaa uu waxyaabaha muhiimka ah oo meesha uga duwan yahay inaan kuu sheega un rabay. Cabirka la isticmaalayo, qoraalada magacyadooda, faraha macnaha magacyadooda ama fontiyada, sawirada qaabka loo isticmaalayo iyo cabirka warqadda la isticmaalayo, intaasoo muhiimsan yahay waatid iyo waxaan kala dhan. Marka magacyada waa isla magacyadii kulanka hore isticmaalnay iyo sawirkan sidoo kale asna nagu cusub oo banaanka ka keensanay. Inta kale informationkan kale dhan waa informationskii kii hore oo isticmaalnay un keliya. Intaan ayaa ka duwan, sida mudane marwo ayaa lagu soo daray, mudane ama marwo, iyo xariijintan oo magaca qofka lagu qoraayo. Waxaa sharaf weyn oo in nagala soo qayb gashid xafladda meherka. Soo labadii magac, ducadii iyo waxyaabo kale oo inta badan isaga daro gacal iyo sokeeyaba, guurkiina lagu farxo kaleento iyo waxaan lamidka ah. Intaan kale dhan marka waa intii wax yaroo iska kooban waaye un qofkaas imaanayo ayaa loogu talagalay in lagu soo dhaweeyo. Marka inta le kasoo qaadanayna informationskan. Okay, saan oo kale loo design gareeyaa. Wax iska saas usii dhib badan maahan, waa iska simple. Kan hadaa rabto waa khafiifin kartaa, saan oo kale u dhuubi kartaa. So maadaama xariijin le aad ka rabtid, marka dhudhuubaa laga dhigaa. Marka waa kaasa saaxiibayaal, wax yaroo iska kooban, muuqaal yaroo iska fudud waaye, wax soo dhib badan maahan. Waa kaas saaxiibayaal, sidaas ayuu marka dhag ku yahay kuna qurux badan yahay. Marka waa inoo muuqaalka xiga hadduu ala yidhaahdo. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.